Shaqayn lahaa dowlad walba qalad way leedahay, laakiin waa in lagala shaqeeyaa wanaagga, waa in lagala shaqeeyaa horumarka, waa in la is ixtiraamaa, waa in la isqadariyaa. Midda kaleeto, dadkan hadda waxaan doonaya inay dumiyaan oo iyagu doonayo kursi keliya uu ka lumay, kuwa horey u soo qabtay iyo kuwa aan horey u soo qaban, kuwa horey u soo qabtay oo horey u soo maray kuraasta iyo kuwa aan u soo marinba oo uu kursi ka lumay, oo madaxooda dhan aan ummad Soomaaliyeed ku jirin, oo aan dan Soomaaliyeed ku jirin, oo aan ummadda baaba'aysa oo dalkeeda iyo meel walba ku balanbashay aanay u muuqan, ee ay u muuqato keliya isagu see kursi ku helaa, isagu see jago ku helaa, reerihiisa iyo carruurihiisana meelaha iyo dalalka kala geystay, oo aan ognahay oo la soconno, oo guryaha ka qaata dowladaha kale iyo dadka kaleeto ay guryo u dejiyeen oo villooyin u dejiyeen oo qusuur ay u dejiyeen, ayana haddana dalkan inay ka shaqeeyaanin luga ku dhegigiisa inay ka shaqeeyaan, wax ummadda Soomaaliyeed aqbalaysa maaha, wax raalli laga noqon karana maaha. Dadka Soomaaliyeedna waa inay waxaasoo kaleeto maanta ay ka dhigaan qabiil aanu kala qaybin oo maaragtay gobol aanu kala qaybin, ee ummadnimadoodii iyo dowladnimadooda intaa yar ee u ifaysa ay ilaashadaan. Waxaan doonaya inay kala lumiyaan ay ka diidaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay ka diidaan, waa in laga diidaa oo mooshinadan wax duminta ah oo laga bilaabayo ha la dumiyo iyo ha la ceyriyo iyo ha la saaro laga bilaabayo ha la joojiyaan leenahay. Ummaddana dan uma aha, laakiin wixii qalada oo jira si wanaagsan ha la isugu sheego, hana la caddeeyo, hana la soo caddeeyo, taariikhdiisa ha la keeno. Meesha laga caddayn lahaa bay joogaan ragga baarlamaanka jooga, xildhibaanada, meesha laga caddayn lahaa bay joogaan. Ha ka soo caddeeyaan, ha ka saxaan baan leenahay ummadda. Annagu saasaan ugu naseexaynaya, saasaan ugu naseexanaya, saasaan ugu sheegaya. Haddii ay iyadu berri iyagu xaggee fadhiisanayaan? Anigu waxaan la yaabanahay oo wax yaaba oo caqliga bani aadamka iyo adduunka uu isweydiinayo waxa weeye, qofka hadda duminaya sharafnimada madaxweynuhu marka uu yahay maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa astaantii madaxnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya uu isagoo kursiga ku fadhiya. Shalna nin kalea ku fadhiyey, doraad ka horraysana nin kalea ku fadhiyey, mid walba saasaa loo ixtiraamaya. Haddii aan loo ixtiraamin ee adigu aad saa u dumiso oo aad lugta ku dhigto oo aad dhaqaaqiisa diiddo oo aad sharafta ka riddo oo aad magaca ka riddo, adigu berri xaggee fadhiisanaysa? Xaggee fadhiisanaysa? Waa isweydiin. Kursigaad fadhiisanaysa xaggee yaalla? Kursigii waaba dumisay,